Assalaamu calaykum. Ninkani waa milyoneer. Wuxuu go'aansaday inuu gebi ahaanba isaga dhex baxo hantidiisa, kadibna uu wax waliba ka soo bilaabo eber, si uu dunida ugu caddeeyo in maalqabeennadu noqon karaan hantiilayaal markii ay doonaan, sababtoo ah waxa ay leeyihiin habfekerka iyo caqliyadda maalqabeennada.
But since I only have 90 days, I need to identify a need in the market.
Ninkani waxa uu samaystay challenge ah inuu 90 maalmood gudahood lacag dhan $100 uu ka soo saaro amaba u beddelo $1 milyan. Sidaas darteedna waxa uu isaga soo tegey magaaladii uu joogay si aan loo dhihin waxa uu garab ka helay saaxiibadiisii iyo dadkii ka agdhowaa ee magaalada la deganaa. Waxa uuna yimid magaalo aanay cidina ka garanayn, waxaana uu lacag oo dhammi ka watay 100-kii dollar ee uu ugu talagalay inuu challenge-ga ku sameeyo. Wuxuu shaqadii ugu horreysay ka bilaabay inuu ku wareego goobaha la isugu keeno qashimada iyo alaabaha lasoo tuuray. Wuxuu isku dayey inuu alaabada qaarkood dib u habeyn ku sameeyo si uu dib ugu sii iibiyo, balse arrinkaasi wuxuu noqday mid fashilmay. Intaa kadib waxa uu ka howl bilaabay nadiifinta guryaha, gawaarida iyo shaqooyinka la midka ah, waxaana uu ka qaadan jiray lacago aad u hooseeya, waxaana hoy u ahaa gaadhigiisa, waxaana uu maalinkii wax ka cuni jiray hal waqti oo keliya. 8 maalmood oo uu challenge-ga socday, wuxuu maalinkii shaqayn jiray lacag ilaa iyo $140 ah, waana lacag aad uga fog hadafka u yaalay oo ahaa inuu $1 milyan ku gaaro 90 maalmood gudahood. Sidaasoo ay tahay, waxa uu sii waday dadaalkiisa iyo ka faa'iidaysiga jaanisyada iyo fursadaha soo mara. Tusaale ahaan, magaalada waxaa ka dhacayay dabaaldegyo, isagana waxa uu uga faa'iidaystay iibinta aaladaha ay dadku u baahnaayeen si ay u dabaaldegaan, wuxuuna halkaa ka helay lacago fiican. Markii uu xaal halkaas marsiinayo, ninkani waxaa u yimid xanuun, waxaana uu ku qasbanaaday inuu 80% lacagtii uu shaqeeyey isku daaweeyo, waxaana intii kale ee u soo hartay uu ku baxshay kirada gurigii uu deganaa muddadii uu xanuunsanayey, waxaana uu mar kale u soo noqday waxla'aan iyo $0. Ninkii waa uu ka soo caafimaaday xanuunkii haleelay, wuxuuna dib u bilaabay inuu ku gaafureego magaaladii isagoo raadinaya meel uu wax ka bilaabo. Wuxuuna helay shaagag ama tayaro la isaga soo tuuray qashimada, waxaana uu dib u habeen ku sameeyey tiro badan oo shaagag ah. Kadibna waxa uu ka helay iibintooda lacag dhan ilaa iyo $1,500. Waxaana ninkani uu mar kale u kaba gashtay dariiqii uu ku gaari lahaa halka milyan ee dollar. Wuxuu bilaabay inuu soo iibsado gawaarida dadku soo naceen, kadibna wuxuu ku samayn jiray dib u habeen ballaaran, wuxuuna ku sii iibin jiray lacago fiican. Tusaale ahaan, baabuur lasoo isticmaalay ayuu ka soo bixiyey $700, wuxuuna dib u habeen kadib kusii iibiyey $7,500. Maalmuhu waxay socdaanba, waxaa la soo gaaray maalinkii 73aad, waxaana gacantiisa ku jirtay ninkan lacag dhan $80,000, taasi oo aad uga fog yoolka ninkan u yaalay oo ahaa inuu gaaro $1 milyan 90 maalmood gudahood. Ninkan intaas kadib wuxuu qaatay inuu raadiyo kana fekero wax ay magaaladu aad ugu baahan tahay, wuxuuna soo ogaaday baaritaano badan kadib in magaaladu u baahan tahay maqaaxi lagu iibiyo cunooyinka shiilan amaba duban. Wuxuuna la soo heshiiyey kuukaro yaqaanay samaynta cuntooyinka kala duwan. Muddo yar kadib markii ay soo idlaatay 90-kii maalmood, waxaa ninkani maqaayadiisaas ay qiimo ahaan suuqa ka joogtay lacag dhan $750,000. Waxaa dhab ah inaanu ninkani si dhammaystiran uga guul keenin challenge-gii halka milyan ee dollar, laakiin waxa uu caddeeyey in habfekerka maalqabeennadu yahay wax jira, uuna ku dhisan yahay shaqo la taaban karo. Laakiin haddii aad adigu isku daydo inaad tusaale ahaan aad challenge ka dhigato $100 ayaan 90 maalmood u bedeli doonaa $100,000, waxaa laga yaabaa inay 90-ka maalmood ku dhammaato adigoo aan waxba samayn amaba waayeyba gebi ahaanba 100-kaagii dollar, sababtoo ah ma lihid habfekerka maalqabeennada. Markii magaalada Madiine ay saxaabadii iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u soo hijroodeen, waxa uu walaaleeyey Muhaajiriin iyo Ansaaro. Cabdiraxmaan binu Cawf radiallahu canhu waxaa lala walaaleeyey saxaabi lagu magacaabi jiray Sacad binu Rabiic. Sacad waxa uu ku yidhi Cabdiraxmaan binu Cawf: "Waxaan ku siinayaa badh ka mid ah hantidayda." Cabdiraxmaan binu Cawf waxa uu ugu jawaabay: "Ilaahay ha kuu barakeeyo hantidaada, keliya waxaad ii tilmaamtaa suuqa." Cabdiraxmaan binu Cawf waxaa la geeyey suuqii magaalada Madiina, wuxuuna ku bilaabay ganacsigiisa iibinta caanaha, wuxuuna saxaabigan oo ka mid ahaa 10-kii jannada loogu bishaareeyey ay hantidiisu gaartay 3,200,000 oo diinaar. Waxaana markii uu geeriyoonayey saxaabigan weyn, Rabbi raalli ha ka noqdee, uu ka tegey dahab lagu googooyey faasaska kadib markii ay ka daaleen gacmihii dadka. Wuxuu saxaabigani lahaa caqliyadda maalqabeennada ee ku dhisan dadaalka, sacyiga iyo ka faa'iidaysiga fursadaha, kana fog eedaynta mushkiladaha nolosha. Wuxuu lahaa han sareeya tan iyo maalinkii uu ganacsiga ku soo galay iibinta caanaha.
Wuxuuna maalinkii uu geeriyoonayay u dardaarmay saxaabadii ka qayb gashay dagaalkii Beder intooda weli nool mid kasta oo ka mid ah 400 oo diinaar oo dahab ah. Wuxuu sidoo kale maal badan u dardaarmay ummahaatulmu'miniin, xaasaskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna sidoo kale xoreeyey in badan oo ka mid ahaa addoommadiisii u khidmayn jiray. Haddana waxaa baaqi u sii ahaa saxaabigan hanti badan. Qofka caadiga ah marka uu bilaabayo ganacsi amaba mashruuc, waxaa keliya oo uu ku xisaabtamaa guusha mashruucaas, waxaana gebi ahaanba xisaabtiisa ka maqan suurtagalnimada ay howshiisaas ku fashilmi karto, halka maalqabeennadu ku xisaabtamaan in fashilku yahay wax imaan kara sida guusha oo kale. Taasina waa mid ka mid a sababaha aysan uga murugoon khasaaraha soo gaara, maadaama ay filayeen in fashilku uu dhici karo. Hantidu ma ahan wax nasiib ku xidhan, waa shay ku xidhan shaqo adag iyo sabar badan. Daraasado badanna waxay tilmaamayaan in wakhtiga lagu tacbi karo hanti amaba qofku ku noqon karo hantiile inay tahay ilaa iyo 15 sannadood. Waxaadna halkaa ka fahmi kartaa in dhisidda hantida aanay ahayn wax u fudud dadka intooda badan, waana sababta ay u yaryihiin maalqabeennada. Ugu dambeyn, waxaa su'aal isweydiin mudan ah: sidee habfekerkeena uga dhigi karnaa sida habfekerka maalqabeennada? Waxaa jawaabtu ku kooban tahay laba kelmadood oo keliya: raadi mushkiladaha. Wuxuu leeyahay milyaneerka lagu magacaabo Albert Ellen, "Waxaan lacagta ka samaynaa xalinta mushkilooyinka. Mar kasta oo ay bataan mashaakilka aan xalinayno, waa mar kasta oo ay badato lacagta aan helayno." Sidaan ku soo sheegnay bilowga muuqaalka, wixii ugu horeeyey ee uu qabtay ninkii challenge-ga samaynayay waxa ay ahaayeen raadinta mashaakilka iyo baahiyaha ka taagna magaalada, wuxuuna xalinta baahiyahaas ka sameeyey muddo dhan 90 maalmood gudahood lacag ku dhow $1 milyan. Intaas waxa ay ahaayeen qaybo yar oo ka mid ah habfikirka maalqabeennada, waxaadna iyaga oo intaas ka sii badan ka heli kartaa buuggan hortaada ka muuqda. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.